Laakiin isagana dhibaataa ku dhacdo, kii dee dedemiska haystay ayaa isagiina doonaya inuu business furto oo kule anaa waxaan ba iibinayaba. Dadkeenu Xaaji Xaraabow, ninkii taajirka ahaa ee raashinkaba soo dejinayay, kii miskiinka ahaa ee gaadhiga yaraa dhaynaha watay iyo kii kaariyoonaha watay ayuu gaadhigii dhaynina wuu iibsanayaa, marka dambe kaariyoonina wuu iibsanayaa. Dadka xaggay ku noolaanaya?
Wallaahi inay beenta ahayn oo inanka koryoonka kaxaynaya, koryoonka meheradaale, inanku waa darawal buu koryoonka yahay, darawal.
Ayaa dar waa la istuhumayaa meesha. Inankaasi qalab aanu keenin ina Xaaji October, qalab aanu keenin ma jiro.
Kabtada raashinkaa qaadaya.
Aniga kamaradu ii furay, waan wada daawaday, waan isku xidhanahay. Wallaahi bilaahi qalab aanu keenin ma jiro. War xataa wasaaradda gaadiidka beri dhaweyd wuxuu keenay kamaradan surcada dee sheegta ayuu u keenay xabad.
Waa run, wax badan buu keenay, Waan ka ogay.
Sanadkii hore. Sanadkii hore haa. Weliba lacag kama qaado, waa nin jecel dadkiisa iyo dadkiisa inuu dhiso. Laakiin dhibaata maxay ka taagantay? Ninbaa la odhanaya halkan carruurta ku korsoo wasaaraddan la iskaga dhiibaya, kiibaa doonaya inuu xataa business ma aanu dhaafin.
Inaadarow, arrin kaloo faaraa jirtaa. Dadkan xilalkaynu dhiibanee dalka aan soo dooranee meesha aynu geynay, show cilmiba male oo dad aqoon leba maaha, wadada waalanba. Waayo nin dhanoo maanta jaamacad laga qalin jibinaya ka hadlaya oo caalamkao dhan laga daawanaya oo xil haya oo dowladda ka mid ah oo kule waxaan ahaa jiray marka hore saaqid, iminkan waxbarashadii bilaabay.
War ma arkaysa ninkii shalay ta hadlay?
Saaqid baan ahaa jiray buu yidhi kowdhi. Haddana wuxuu yidhi maraan ahayn shan nin. Wuxuu yidhi 25 qof baan ahayn buu yidhi. 20, 25 qof baan ahayn buu yidhi, aan meel wax ka wada dhigi jirno, shan dumar bay ahayd buu yidhi. 21-na waxay ahayd buu yidhi rag. Marxabadda 26 xagee ka soo baxda?
Maya, weliba ninkaasi Siciid Culey.
Wuu isku cadeeyey, waryaa, waryaa, wuu isku cadeeyey.
Ninkaasi weliba wuu qalbi fiican yahay, run buu sheegay ninkaas.
War waa war waa huf weeye, wuu qalbi fiican leeyahay, waa waalaye, waa hufba gebigiisuba, waa maar mula magacaya, waa huf caadiya.
Ninkaasi
Hadalkiisa xitaa degdeg baa ku jiray. Aniga uu iga daran yahay, aniga uu iga daran yahay hadalkiisa, degdeg caadi xitaa ku jira kan anaaba gacan u taagayba. Waa wallahi, wallahi Siciid Cudi baa layahay miya? Maxaa layahay Siciid Cudi?
Siciid Culey dee waxuu ka tirsan yahay golaha deegaanka ee ina Moogu ka tirsan yahay.
Inaadarow, rag badan baa saa u eegay oo yaabay, qaar baa madax isqabtay markuu yidhi saaqid baan ahaa jiray. War rag badanoo saaqidaa meesha jooga. Markii dambe wuxuu kusoo gebagabay mataqaanaa, waaryaalahay, dadkan wax iminka bartay, shahaadooyinka qaatay ee khatarta ee dalka wax u bartay, kuwiina meesha fadhiyo uga kaca, uga kaca dee, uga kaca dee, weli dalka wax u soo barteen.
Ma saasuu yidhi? Nin maan dhegaysanba intaa u dambaysay, muxuu yidhi?
Xilalka u baneeya yidhi, kuwa wax soo bartay dee xilalka u baneeya.
Halaag oo nin halaaga oo nin halaaga dhigaasi.
Maya, aan kuu sheego, qofka fudud oo dhan, qofka fudud oo dhan wuxuu bataa inta badan fiicnaan baa fudeedkiisa u raaca, fiicnaan eeg. Waayo laakiin nin fudud oo nacasa anigu waa yaryahay, ma arag. Laakiin nin kastoo fudud fariidnima ku jirta hadalkiisa iyo ficilkiisa.
Ma ninkana run baa uu sheegay, bal kuwa aan wax aqoonaba lahayn ka warne iska noqonaya wasiiro. Iminka Ismaaciil Yare, Ismaaciil Yare halkan London wuxuu ka ahaa kabar jaad buu ku iibin jiray. Adeeg waxaan kuu sheegaya waa Ismaaciil, waa ninkaad taqaanay. Kabar jaad buu iibin jiray, kabar jaad ilaa wasiir.
Waan kuu garanayaa, waan kuu garanaya, baaltoogoo nala soo geli jira, waan kuu garanayaa.
Waa kabar jaad ilaa wasiirka arrimaha gudaha ayaa saa lagu noqday daqiiqad.
Ka war.
Mid kaloo anagu aan ilmaadeernahay oo wasiir ahaan jiray weligii oo iminkana tamarta joogo, ina Cadare la yidhaahdo, ina Cadare sokon hudheelkiisa hadda London halkan maandhoweed baan hormarayo laytusay, hudheel buu ku haystay. Waar imse saxnibaa berigiisaan soo dhiibaa, waar soo dhiib, waa ilaa wasiir.
Reerkayga anigu arkay jifida anigu ka soo jeedo. Waa jiray reer walba laba ninoo isku sadkan kaysanaya, magaraysa, midna golaha deegaanka yahay, midna golaha baarlamaanka yahay.
Laba reerkayaga ayaa Ingiriiska ka tegey, midna hudheel buu haystay, midna bas buu darawal ka ahaa. Waa wallaahi, waa wallaahi, ka baska darawalka ka ah ilmaadeer labaad rumowna, ilmaadeer labaad rumowna kawdhe agoode. Laba ninin way tartameen, midna golaha baarlamaanka u tartamayey, nina golaha maxay tahay dowladda hoose. Labadiiba way soo baxeen, amarka Ilaahay, labadiiba way soo baxeen. Labadoodii shaqo way kala haystaan, laakiin dadkii gacan qabtay ma xasuustaan. Lacaga badan baan iska ururinayno oo maxay baasha ku bixinaynay qurbaha dee. Reerkii baa sharaxan, nin reerkaa baa sharaxan. Maalintuu soo baxaa kuugu dambaysa, kuma yaqaan, xitaa telefoon kaa qaadan maayo. Kii aan 11-ka jeer macallow, macallow, ma dhegeyso, kii aan 11-ka jeer fartayda ugu riday berigii farta la masaxaa jiray, Cali Mareexaan.
Xaaji
Cali Mareexaan 11 jeer baan farta habeenkii meedhay oo aan ugu riday berigu xildhibaanka noqonayay. Warya, waa wallaahi, waa wallaahi.
Kuma yaqaano.
Maalintuu xilka helay bacal ugu dambayso, dadkii waa noogu dambaysayba. Uu iska tegey, magaraysa dee Burco u yimaada iyadoo iskaafiilaalaysu yimaada, dee lama arkayo. Laakiin markuu qofka caadiga ahaa maalintuu xilka helo soo guulaystay baa noogu dambaysay.
Ninka dhan ee sheekha bal ka waran nimanka reerkaygu, nin dhan oo sheekha dee runta ku caddeeye ayaa yidhi isagoo iska sheekho Ayuu inankaa Xasanna waan siin doonaa.
Calaykum salaam Yaxya inaad.
Runta ku caddeeye ninka la yidhaha soo mataqaanay baarlamaanka ilmaa isku fahmi baan.
Xasan, soo dhowow, maba arkinba, Xasan baa saaran. Soo dhow Xasan wala.
Waana waan salaamay, ka sheekaysta, meel baan ku jiraa, ka sheekaysta.
Haye, haye, maxaa tiri? Maxaa tiri macallin?
Ninkaa runta ku caddeeye la yidhaha soo mataqaanay baarlamaanka dee sheekha qura ku jira waa Makaahin.
Haa, waan garanaya, haa.
Sheekhaasaa waxaan haystay qolal waaweyn oo ina mooge aan uga codayn jiray berigii aan soo saarayo Solteegaan ayaan ka soo horjeeday berigiiyo. Markaasaan dabeedna iyo waa wasaabyada, marka qol gaaraa lahaayo isna weyn oo Makaayinku reerka iskugu yimaado, isaga oo ninku iska afgaaban yahay oo waana wadaad, iyadoo loo joojin waayo dadkiina ma wada yaqaano oo la eryanayo ayuu isagoo ordaya ii soo galay. Walaal macalin Jaamaco, waa i gacan qabo oo dadkii waa isku wada xidhantihiin, adaa dadkii niyow dadkan hooyooyinka caaye eeg, inanta muruqmaalkan ay ugu qorantay bale waa necabay anigu hooyo la caayo aan tuurayso.
Da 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 da, ha tuurin.
De wallahi waan tuuraya, waa hooyo caaya.
May, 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 ha tuurin, ha tuurin. Isaga marka dambe qof caadi iska noqon doonay, wuu la qabsanaya. Waxaan midda kale balwad baa dadka qaar bay waxaan balwad u tahay qoraalka inay wax qorqoraan. Weligaa qof faraha ka xidhin, waayo waxaan balwad u tahay.
Ninkii de Xaaji Xaraabow, ninkiibaa tol iyo taagba waayey. Allah, markaa nin kaloo annagu aanu isxigno ayaa dadka muxuu ahaa doorashadii hore ayaa intuu dhalay dadkii oo dhan soo urursaday, malaa lacag badanina ka baxday oo markaa ninkaasaa miiska saaran. Markaa dabadeedna waad aragtay uga tanaasul miskiin fadeenu dee intanoo nin baynu haysanaa. Marka isaga xagga jubadu ka soo jeedaa waa iska xayraa, waxba ma haystaane, wuxuuga tanaasul. Warniyow ninkii waa i maqlay. Keligeena muu maqlay, tol badan baanu ku joojinay. Aduu calaa kulli xaal ninkii waanu soo saarnay. Horta xisbigii Kulmiyuu isku qaaday, Kulmiyaa diiday, Wadani baanu u barinay, Xamarjiyo nin la yidhahdo Fariida baanu la galangalaysanay oo guriga caynkaas. Markiiba Xamarji baa gacanta qabtoo geeyey. War aduu
Mujaahidkii makaayil sooma.
Waa la jana, dhegeyso, ninkii baa geeyey. Ninkii adigu waa ninkii wadaadka ahaa ee dee hadda markii hore la mar walba qofka la kulmo kastoo makaahayna baaraka Allahu fiik dayiba laa wajh, saasuu ducada ka dhacaysa, dee adaan dhulgariir baaba kugu dhacay. Mar alla markuu kursigii fuulay ee $3,000 layidhi waa mushaharkaaga bishii koowaad, ee bishii labaadna ay kordhisteen bay 5,000 ka dhigteen.
Hay, adkaat, haye.
Ayuun baan telefoon u diro dad niyo baloodho lagu qabsaday iyo dad kaloo dowladda hoose warqada ka doonayay iyo ayuun baan ku yiri waa baloodhoodo dee maayirka. Ani anigu maayir noo tegaynin iyo markuu dhowr jeer horta ixtiraamay oo hayay buuri been ii sheegay suurto weyday baan ku ogaaday. Dadkii baa kolba telefoonka igu soo celiyo, wariyo ninkii hadee nagu qasabtay ee meesha aanu isu taagnay yar iyo weynba waxba nama tarayo.
Markaasaan maalin maalmaha ka midana maayirkii waa isku kaaya qarxiyo, arrin baa iga galo. Markaasuu buuri, maayirkii waan u tago, waan waayey, ilaa numamuu teginba. Anoo anigana mooga telefoon ku dhistay, waa nin moogow, maxaa dhacay dee? Ilaa iyo xildhibaankaygii sheekhii dhabaabaad ku waabisay. War maya wallahi maan rag. Markaas yidhi, markaasaan xaqiiqda ogaaday. Markaan xogaaday maasaan isagii ku dhistay, waaryaha ina mooga soo fiirin ninkii ma arag. Maya waan tagay, hebel baa ila socdo, laba ninoo beenaalayaal uu ii samaystay. War adigu aqalkii ninkaa waxaan isku dilay, waxba kamaan doonayne. War dadka wuxu qabo oo dadkii ku soo doortay wuxu qabo. In yar kadib baabuu isoo dhejiyey. Markaasuu yidhi, wax makuu sheegaade, kitaabkan aan ku dhaartay. Waxaan ku yidhi, kitaabka maxaad ku dhaaranaysaa? Soodigii kitaab baalasha jaray Ilaahay inaad shacabka u shaqaynayso, dadkii ku soo doortayna wuxu qabo, ummaddii aad ku soo doortayna wuxu qabo oo bal wax qabo.
Markaasaa weliba kitaab ku dhaartay.
Kitaab bay ku wada dhaarteen dee. Ilaahay wuxuu ogayay reerkayagii makaayiloo dhani ninkaa way deydayaan meeluu jaaniyo cilmiga xisbigii wadaniyana ku wada jireena intuu ka baxay waa ka kaah kaana kuma jiro, kaahna kuma jiro. Weliba hadduu ninkaa ku jiro kaah oo caddayn lahaa waa runa. Maalin dhaweyd buu afkiisa ka soo baxay ka yareyna Samaroone halaangaabaa maalin dhaweyd yidhi, anigii runta caddeeyaba ninkaa waanu taageerna. Marka maalintaasabaan ogaaday inuu gruubkaa ku biira ee weli aanu muu shaacin, laakiin xisbigii Wadani daaqaduu ka saarbo inta jeeruu shir jarayd noo soo fadhiisto oo aakhira noo diray marinmaysa. Marka meeshan sheekh iyo shariifba waa bilaa kitaab. Waa ninkaa maalintaa aad doorataa kuugu dambaysa.
Waxaa wallaahi taasaan been ahayn, taasaan been ahayn. Ani waxaan ku weydiiyey ninka la yidhaaho Aadan Cabdi Ciidle ma jambal buu ka waday? Maalin dhaweyd si xun buu u hadlayo, aan runtii aad aan u jeclaanay.
Wallahi ni ma doono ninkaa badiisana qabo, waayo waa nin weyn oo odaya, miidiina uu ku jiraa, wixii ku hadlayana maba, waayo dee qofku markuu hadlayo marba haddaad meel fuusho, kolba meel ku boodo, kolba meel ku boodo, kolba meel ku boodo.
Waa daawatay somaa?
Maanaba anigu maba isku mashquuliyaba, ma isku mashquuliyaba dee. Mar Habar Jecluu daaqada kala baxaya, mar waa kan, mar xaggan, marba cid buu marba cid buu dee saaran yahay. Marka maxaan idhahdaa dee, horta qofku in mowqifun loogu yimaado.
Odayga niyow dhiish ka dhaqaaqaan sida u kululaaday, berina saas u kululaaday horene.
Dee Muusaha u nacamleynaya beri horuu daaqadaa ka xidhay beri hore.
Miyaanu xitaa saadkana wax yar ugu soo tuurayn Muuse raggii waa wada ilaawi saaxiib qofna ma wallahi ka tago ma joojinayo.
Maya, wuu xidhay, waa kii xidhay xataa mar gudaha ku tuuray la soo daayayo. Muuse ma naxo dee. Muuse animaa qose, animaa naxa baa reer Xamar ku yaqaanaa, animaa naxa, maba naxaba. Waxaa ma qoro Muuse dee. Imikuun buu yar naxay, maalintii dhaweyd buu naxay mooyaane, weligii maalintii dhaweyd buu naxayba.
Shay, ka waran waxaan arkayey qaar laamiga Hargeysa iyo Burcayo u dhexeeya oo yacyacayo, aan garan waayo, aan fahmi waayo, TikTok la wareejinaya, kuwa ma aragta?
Oo maxay leeyihin?
Wadadan xidhanayno gobsanaynaa.
Oo macnii kuwii buurta ka soo degay bay ka soo horjeedaan.
Kuwaasi ka soo horjeedaan waa Menis Plus oo Ciise Muuse waa malaya libaxyadaas weeye halkaa dega.
Niyo mabaan eegin, wallahi maan eegin programka. Inta badan niyo dee waa iska xamaashaayo. Iminka maanta oo kale waan fadhiyey ha markaa inta badan niyo programyada, laakiin dee kolley waad garanaysaa ee inta badan xuunba kolba gruuba maalinba waxbaad maqlaysaa, maalinba ku yar baa la xidhay iminka oo la sii daayey, ki yaraayo raamaha lahaayo ku ay isku egyihiin baa isna la qabtay waan arkayay baraha bulshada aad.
Ha, laakiin kan la sii daayey ee la qabtay ee hadlayey waa lasii daayuu lahaa, waa lasoo daayuu lahaa.
Walaala maaha dee, way isku egyihiin, walaala maaha. Yaa yidhi? Waa qaar baan ka maqlayay lahay waa xagga hooye walaala ka yihiin. Walaala maaha dee labadeena malaa.
Maaha, laakiin isagaa wuxuu lahaa ilmaadeer baanu nahay, waa inaad arkay.
Oo labadeena hadday xaaji xaraabo dartii miyaa lai dilaya aniga lay xidhaya?
May, dowladdu shaqadeeda iyadaa taqaan. Qof yaroo laga qabtay maxay tahay xuduudda dalka oo jaale sharcina wata, dembiguu soo geli karaa. Dembiga haddii lagu waayana waa lasii dayi karaa. Muhiimadda waa intaason ila wuxuu waa dale, waa la qabtay, waa la baadhay, waa lasii daayay. Buu xidhnaa oo la baadhayay.
Wallaahi waxaa khaladaba in qof kasta oo al hore mid Jupiter la yidhahdaa ayaa halkan ku jiray Jupiter.
Ah.
Qol halkaasaan ku arkay anigaa Jupiterkaaniyo. Waa bal soo gal Jupiter oo soo qabso. Alla soo dhawow, inan baan soo qabtay. Hayaay, waa laantii asalkii, waa kan Axlaamay, soo dhawow.
Waa raggii laamiga xidhay wey caawa, soo qabo Jupiterka.
Wale Axlaamay meega, bal furo, inan baan soo qabtay horta sug. Inaadan furo bal muxuu ahaa, muurka ka bax. Muur bay ku jirtaa be. Miyay boodde?
Way soo noqonaysaa xooga dacabka kor uga bax.
Xaaji Caraabo, meeshan iskaga carar. Haddaba waxaan soo qabtay reeraha iyagii baan soo qabtay, yaan lafahaaga lagu jirin imika ilaa imika isma taqaanaan reer. Imika waad ka farxaateen idinku dee, reerahan isma taqaanaan, meesha iskaga deg.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Caasha, soo dhawow.
Ii warrayna walaalo inaabtiyo see tahay?
Eyre, halkan waxaa igula jira inaan aad dadka iska xigteen berigii hore oo aad walaal ahaan jirteen oo Xaaji Xaraabo la yidhaahdo. Dadka idinkaa dad iskugu xigay iminka se waxaan umaleeyaa way beryahan xaalkiinu alla hasaagay.
Maya, weliga qofka reer bar dadka waa iska xigna, dhiiggaa igu jira, dhiiggii baa weli igu jira.
Berbere maaha, Berbere maaha, inan kan Xaaji Xaraabo waa reerihii aad is wada dhasheen dee. Allah hayaay, waa Muuse Abakor iyo Maxamed Abakorkii, reerihii aad
Okay, hadda aniga waxa weye aabbahay wuxuu ahaa Dhulbahante Ciise Muuse dhalay buu ahaayo. Laakiin hooyaday baa dee la dhalo Habar Jecel, reer Daahir baa dhalo hooyaday.
Balaag waa kaasi. Wallaahi maalin dhaweyd afar inan oo Dhulbahantaa halkan, shan inan oo Dhulbahantaa ayaanu meel ku wada qadaynay. Afar boo Habar Jeclo dhan.
Dee inan baa inan iyadana Habar wada dhasho, daal jira dhalay oo iyadana maxay ahayday hayaaga oo Dhulbahanta ah baa waxay ti Norway baan tagayo. Markaas waxay ti nin kastoo Habar Jeclo arkaba Khaalid baa dhalay, waa laftayda, Khaalid baa dhalay. Waxay ti war qolan baa ku dhashay Khaalid, war yaa ku dhalay Khaalid? Waxaan ku ti innaa lilah oo waxa inta Habar Jeclaad bartayba Khaalid baa wada dhalay. Marka dadkan waa dad wiil iyo abtiga aan nahay oo dee Ilaahay iskaaga bado, dee isla dhalan, inkastoo inagu aynu dabarbaro ku kornay oo aynu dhulkaa joogi jirnay, haddana waxa weye dadkan waa dad Ilaahay isbaday, waa dadka loo baahan yahay in la nabadeeyo oo laga shaqeeyo oo maaragtay dhibaatadooda iyo geelooda iyo arigooda nabad inay ku daaqaan. Go ahead, go take it please, sorry, wait your mom. Marka waa dadka loo baahan yahay in nabadooda laga dhex dhaliyo. Walaalow, waa dadka ugu muhiimsan wey, dadka ugu muhiimsan waxa weeye waa dadka dhibaatada.
Hurro Walanwal, Caashaay, Hurro Walanwal baan dhegaysanayo maalin dhexdaas ah, brograamyuu ka sheekeynayo dagaaladan oo socda ayuu la yaabay, uu ka ooyey odaygaasi. Sho odayga waxaa dhalay Dhulbahantaa dhalayoo haddana malaa aabihii bay Dhulbahantu haddana dhaleeno, dee waa reer show. Marka waa kii lahaa dee maasadii ay inantii iskugu gabiyeenna Cambarana lahaa, hadday hooyaday tahay amba haybta kama fogin iyo Dhulbahanta wahana yidhi howlaan ma goortaan. Marka aad ayaan dhegaystay qiso uu ka sheekeynayo, wallaahi waan ooyi gaaray, wallaahi wuxuu ka sheekeeyey khaasatan Habar Jecla reerka la yidhaahda iyo Dhulbahanta say isku yihiin ilaa imise qarni, waa naxayba.
Walaalow, Hadda inan yaroo walaalkay Hargeysa jooga, hadda wuxuu joogaa 26-ka Jun area jooga. Inankaa reer Gadiid baa dhalay. Inankaa yar dabadda uma baxo hadda. Habaryartiis waxay ku tago ha isku bixin, waa lagu dilayaa. Wuu baqanaya, banaanka ma istaago, been kuu sheegi maayo. Minis dhibaatada dagaalka uu leeyahay dadka marka la isdhalay, dhibaatada uu leeyahay ma wax la xisaabi kara ma aha. Inan yaroo dhalinyaro ah oo 30 jira oo yiri banaanka ha uma bixi karayo, shaah ma doonan karayo, waan baqayaa, waa dhibaato xoog la wey. War annaga dagaalkan dani nooguma jirto, annaga ammaanka dani noogu jirta. Dadku way wada dhasheen, dadku waa wiil iyo abtigiis. Nimankan siyaasiyiinta ah ee maaragtay kursidoonka ah ee qaska ka wada wadanka, in Ilaahay wuxuu keena ayaanu Ilaahay ka baryay, waayo dhibaato xoog la ayaa soo waqtiga adduunku diyaarado casriga keligood kacaya adduunka laga samaystay ayaa waxaa lagu jiraa dagaal iyo dhibaato iyo qaxitaan iyo geel la iska dhaco iyo baabuur la iska dhaco iyo arigo la iska gowraco. Taas the big problem waay, waa dhibaatada ugu weyn wey. Inagu wadamada aan joogno waxbaynu ka baran. Hadda aniga wadankan waad aragtay, 32 sanaan jooga. Waqtigan baan diyaar u ah wadankayga inaan u laabto. Intii horena ilmahayga yarir baan ku jeeda. Can you wait please? Can you wait? Your mom, she's coming, please.
Mar garatay marka.
Mid baa wuxuu soo qorayaa, xaguu joogaa wiilkaa reer Gidiid ku dhalay? Allah, bal Soomaalidu waa waxaasay ka bayacsanaysa hadalkaagi baa. Bal aan soo dhaweeyo, aan soo dhaweeyo xaaji.
Inankaa lama sheegayo xitaa, waxaa la walaa reer Samatar baa la walaalo, waa inankaa lama sheegay sheekadiisa meesha.
May, aan sheegaya diga daa sheegayna, waxbay waabay doonanayaan ba qaarkood bay imaan la'aanta haysa.
Ku joogaa safe safe ma la sheegayo. Muudka wax yar idin galiya, one minute muudka iniga isuga, inan yar baan iska aamusinaya.
Hay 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 hay, walaal, hay, anaa ku gelay, hadhowna anaa kaa furay.
Warniyo, colaaddu wax fiican.
Alla sug, adiga baan ku saaray. Waar iska qaad xaraabo, iska qaad, waan ku saaray. Seen kaaga qaadaniyo? Ma iska qaadi kartaa adigu?
Haye haye. Warniyo, colaaddu wax wanaagsan maaha, colaaddu wax wanaagsan maaha. Waxaan la yaabay muddo iminka 9 bilood 8 bilood meelaha mise 7 bilood meelahaas ka soo wareegtay. Waa intaan weliba aad dee dagaalka waxba dhicin oo dee, laakiin colaaddu soo yar iftiiftiimaysa magaraysa ayaa inama habarwadaagtay dhashay magaalada Burco aabahood gaa ka kaxaysto, xagga ayaa la aaday bari. Masaan kuuli, walaal, maxaad carruurta iskaga dirtay inamada? Markaasay tiri aabahood baa u baqay, waa ragoo in meelaha lagu dilo aabahood baa kaxaystay, laakiin hablaha anaa haysanaya. Oo adiga markaa miyaad laftigaagu baqeen baan ku waa gabar reer Hagara oo habar jecla dhashay. Waxay taala u baqi maayo, carruurteeda loo baqi maayo waay, laakiin inamada waa ragoo rag way dilaan bay tiri. Inamadii way dhiibtay. Waa 7 bilood ayaa kasoo wareegay. Bal iminka haddii ay joogi lahaayeen miyaan la cunayn? Mid xulo cadhaysan baa iska dilaya, madax bash ku siinaya, waa Dhulmaante bash.
Oo sawtii Hargeysa ka dhacday ma Hargeysay ka dhacday oo aad arkaysay oo adiga Burco xataa waa tii ka dhacday oo ah niyow dadku aana in adeer waa loo dhintaa. Dad qof aan dembi galabsan oo iska joogo oo dee biilkiisii la daala dhacaya ayaa lagu leeyahay reer baad ka dhalatay. Nin xuni meel kasta waa jira, waa run.
Marka haa, aanaa loo dilayaa mid cadhaysan, mid walaalkii uu dagaalka ku dhinto kala iskaga ciiraya. Marka wax wanaagsan maaha, marka cidna is aamini maysnayo, colaaduna wax fiican maaha, laakiin insha Allah waxaan Ilaahay ka baraya.
Ilaahay ha hagaajiyo, Allah ha hagaajiyo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa in aan wax dambe halkaa meelaha inagaga dhiman, waayo waa dhibaato niyo, wallaahi waa dhibaato haddii dagaal dambe dhacana waxa weeye.
Ma kula tahay iminka Muuse inuu dagaal dambe qaadi karo oo uu sidan ciidamadan uu meesha ku ururinayo, inuu sida la sheegayo inuu dagaal dambe qaadi karo, ma kuu muuqata, Xaaj Xaraawe?
Muuse wuu qaadi lahaa, laakiin rag baa hor taagan.
Ma ciidamadii qarankaa hortaagan oo le waxaan suurtagal maaha?
Dambe raggii degaanka lahaa.
Ayaana dab hana gelinin.
Maxaa de maxaa kugu dhacay? Muxuu Aadan Cabdi Ciidle qaylinay ula Habar Jeclo way baqda.
Haa, Fariid, Fariid, waa runta. Haye, aan Habboon soo dhaweyna. Habboonay, soo dhawow.
War aad baan kuu salaamaya Samafalo, waaba habeenkii koowaad aan ku arko adoo leef ku jiree oo meelaha daaqadaha korsan baan ku arki jiree.
Oo anigu qolkayga waan soo galaa, wiiggii maalin baan soo galaa.
Wala walaal kumaan arag, caawa ku arkay markii ku akhrisay caawa ahaydba.
Maya, waan soo galaa mar wiiggii mar baan soo galaa ama laba cisho keliya. Iminka habeen hore waan soo galay, maya, xalayna waan soo galay, waan igan caawana soo galay. Iminka dhowaan markaa labada cishaan fadhiyo baan isku yar daya inaan soo galo.
Akhbaarta waxay hor dagaal la qaadaya ma jiro kowdhe. Dagaalkii Muuse dagaal uma socdo, dagaal lama rabo inuu qaado, marka dalkaa dagaal ma jiro.
Oo xadkii ma qabanaysaan miyaa? Xadkii Garowe miyaydaan soo taabanayn?
Maya walaal, Garowe soo taaban.
Habboon yarada heera falaqayse, maxaa keenay inaan Muuse dagaal qaaday inay kula tahay adiga, Habboonay?
Muuse dagaal laba waxba uma qaadayo. Horta Muuse de rag baa ka xidhxidhan oo nin raggiisa xidhay dagaal qaadi maayo, ma fahantay? Hawshana la dhammaynayo, maxaabiistana la isdhaafsanayaa. Marka labaadna dee wacyiga lagu dagaalamaya waa inuu wacyi jira oo muuqda uu ahaado. Nimankaa reer Sool waa niman reer Somaliland. Markii hore waxaa lala dagaalamay waxay ahayd uun inay Al-Shabaabtii waxaa meesha laga safeeya, laakiin maadaama maanta dee nimanka reer Somaliland dee aybay ilaa farmaajadooda soo degayo, dee adeer gaadhigooda isku wadaan, annaguna gaadhiga iyagaan isku wadanaa.
Habboonay, iminka oo In afar batalyan laynaga qabsaday, 400 oo nin oo hubkeennii la qaatay ilaa
400 miyay qabsadeen mise 200? Soo ku ilaa
Maya, 400, 400 wayaan dhegeyso, oo ilaa 150 technica ku dhawaada laynaga qaatay, raashinkii iyo wixii sanad la cuni lahaa la wada rartay, dhaawaceenii hadda la dhaawac bixinayo, biilka haddana aynu weliba aynu inagii dadkeennii u biilinayno oo aanay xukuumaddii xataa mar qura ciidankii qaranka halkaa ku jabay aanay xataa mar dambe soo hadal qaadin inay maxaabiistii geeyaan oo iyagii soo qaataan iyo inay xataa ka hadlaan, aan weli cidiba soo hadal qaadin. Markaynu halkaa marayno, still ma waxaad aaminsantahay in huwan iyo dhulka laga xoreynayay Al-Shabaab iyo khuraafaadkan aynu isku sheekayno, mise runtaad sheegaysaayo cidda inala dagaalantay waa Dhulbaante, cidda dhulka inaga saartay waa Dhulbaante, cidda ciidankeena qaranka qabsatay waa Dhulbaante, cidda maantana og inagu soo ururisay waa Dhulbaante? Ma labadaa inoo kala door?
Horta waa su-aal fiican in adeer. Su-aasha koowaad waxay tahay
Dad badanoo haboonay su-aasha uu ku weydiiyey si fiican uga jawaab, dad badanna way ku dhegeysanayaan. Dee halkeeda ku dhufto, ku soco.
Habboon way fogtay, anaa mee qolol baan isku soo marno, waan aqaanaa. Habboon waa qarankee, isku soco, ku soco.
Madalo qaranka waynu wadanahay walaale, inaga laftirkeena qaranka waynu wadanahay, wuxuun baynu isku yara khilaafsanahay. Horta walaal, arrinka ah inay ciidamada hub laga qabsaday ama ciidamada maxaabiis laga qabtay ama la laayayba, dee walaal, ciidanku markuu dagaal galo ama uu dagaalamayo, ama wuu jabaa ama waxbuu jebiyaa. Taasi dee kulayl inaan inagu hayn baan u malaynaya, waa waxaynugu talagalnay. Ciidankuna meesha dee kimiskuma walaal xashaynin, wuxuu sameynayay wixii loogu talagalay bay ahayd. Dhimashada iyo maaragtay iyo noloshana dee mid kasta ragga waa waxa weeyaan way geeyaan. Marka taa waxaan u malaynayaa inaad adigu la socotid. In adeerow, talabaadan kuu sheegayo, inta markaan ka baxno Dhulbahantoo keliya, ma reer Daarood Ismaaciil aan maanta joogin baa jira Laascaanood? Anigu nimankaas waxaan hubaa inay dhammaantood wada joogaan, laakiin Isaaq markii la yidhaahdo, runtii Isaaq inaadeer Muuse xaniyahay hayaan. Waxa weeyaan halkaasaad maanta dagaal ka jira. Shalay baabuur baa laga kaxaystay meesha la yidhaahdo Burco. 100 waxaan ku inano yarba meelaha boodboodayaad ogtahay. Inagu haddayn Isaaqu hadduuna isku xidhnayn, cadowna kama guuleysanayo, cadowgiisuna way ka kormarayaan. Marka inaad
Cadowgeenu waa iyo cadowgeenu madaarood ba haddaynu Isaaqnahay?
Qof kasta oo Somaliland diidan baa horta cadowgeena. Qof kasta oo gooni goosiga diidana waa cadowgeena. Ninka maanta diidan, ilaahow hooyadaana maydhasha ee inaad istaagtid oo labadaada lugood aad ku istaagtid, inaadeer waa inaad samafal ogaata, wallaahi waa cadowgaaga. Waayo iminka isbuucii hore waxaan maqlayay Xasan Shiikh baa yidhi Somaliland baa la shiray. Sababtu iila shiraya maanta maxay tahay? Maanta ma maalin Xasan Sheikh shir ka doonayaa? Waxa weeyaan nin kastoo aniga maanta igu digta, inaad waa cadowgeyga.
Waayahay, ma kuu muuqataa in ay dadkani Dhulbahanto la yidhaahdo aanay 15 sano inaga mid ahayn, ay waktigii Riyaale ay nagu soo xilligaa iyagu ogolaadeen inay calanka intay qaadaan ka taagaan Laascaanood, xadkan aynu sheeganayno xataa iyagu ay noo ogolaadeen, ilan wuxuu ku yaalaa, muxuu ahaa, Majeerteen iyo Dhulbahanto dhexdiisu ku yaalaay, ay noo ogolaadeen, ayna sharfeen, abaalkoodiina inaynu ka dhignay xabad 8 bilood inaynu dhulkoodii ku xasuuqno, xabad dabada u qabanno. Marka miyaanay kuu muuqan, ma Isaaq baa duulaana oo dadkan duulaan ku aya xad aanu lahayn oo Ingiriis baana siiyey uu leeyahay, mise Dhulbahantaa Isaaq duulaan ku ah? Bal ii kala saar.
Horta inaad haddii la isfahmi lahaa way wanaagsanaan lahayd. Marka lagu leeyahay Somaliland xuduudkay leedahay, Isaaq baa xuduud kale lagama wade, xuduudka Dhulbahantaa iskale. Dadka halkaa Ilaahay ku abuuray dee Dhulbahanta iyo dee Madhibaankii, dadka halkaa dega baa horta xuduudka iskale iyo Laascaanoodba. Inagu xuduudkeena inay xidhanana, inuu Isaaq xuduud soo xidha maaha, waa inuu Dhulbahanta iyo Isaaqoo wada socdaa ay xuduudka ay soo xidhaan. Taas waxa weeyaan inanka Laascaanood u dhashay ee Dhulbahante siduu Laascaanood u leeyahay buu Hargeysana u leeyahay, amaba dee uu muxuu ahaayey uu dee u leeyahay gobol kastoo Somaliland ka mid a. Dagaal baa dhacay, runtii waa la buunbuuniyey arrinka, waa la weyneeyey, dabadeetana colaadu waa sida dabkoo kale inaad colaadu markii ugu horeysayba waxaa buunbuuniyey dad Aad u rabay arrinkan oo maarata arrinkan arrin maarata sida daruurta kale ah oo maarata aad iyo aad ayuu ahaa. Marka in adeer hadday maanta Dhulbahanta goosto, dee Dhulbahanta Laascaanood isagaas kale. Taas laba calif ma weydiinayaan. Isku inaan noqono sidaan hore ugu wada shaqaynayno in baynin ku tegaynaa. Xataa haddii nimankaan tagno, sababaynu joognaaba ma jirto. Sabab inan yar ugu dhinto Laascaanood oo Somalilandna maba jirto imika aniga ii muuqata.
Laakiin su-aasha u dambaysa, Habboonay, adigu still mar horena waad sheegtay, adigu iminka ma waxaad aaminsan tahay iyadoo maryo dhiigla la kala furtay, iyadoo 8 bilood madfaca dee dadka aad arkaysa reer Laascaanood la qaxiyey, hantidoodii la boobay, madaafiic lala dhacay, ilii dhaqaalaha laga curyaamiyey, cidda iyagu ay u arkayeen inay dhulkoodii baabiisay oo Isaaq yahay, 8 bilood un uu ku socday, dadkoodii la barakiciyey, dhib kasta la gaadhsiiyey, hadday 3 saacadood gudahood waddankoodii nagaga qabsadeen oo maanta aan oog cidi nin Isaaqi xaggaa u dhaafi karin, adigu still ma waxaad aaminsantahay, Habboonay, inay weli Somaliland ka tirsan yihiin dadkaasi? Sideed u xukumi kartaa?
Horta inaad dadka dii sheegaysa waa Dhulbahante. 15 sano Dhulbahante wuxuu ka tirsanaa Puntland. 15 sano kadibna Somaliland bay soo raaceen, inaga inaga tirsanaayeen. Iminkana dib unbay noqdeen, Puntland bay ka tirsanaanayaan. Berrina iyagunbaa iska imanaya. Marka anigu waxaan qabaa inaanan xukumin, iyagu ay isxukumaan, laakiin Somaliland inaan xukumin, inaanu Muuse xukumin, farahana uu ka qaado oo ciidankiisana kasoo daysto. Waana ka baxayn, adeer.
Aad baad u mahadsantahay. Caashaan kusoo dhaweynay. Caashaay, inan baa inala saaran Caasha, weliba inantan reer Berberaan isku ahayn, jaar baanu ahayn, aabaheed iyo faamligooda oo dhan baan garanayaa, isku iskuul, isku meel baanu ka wada nimid. Haddana waa inan Dhulbahantaan reer Berberaan asal.
Baan dhigan jirnay isku malcaamad.
Soo dhawow, waad maqlaysaa. Berigii horena dadku dad ehela buu ahaa, maantana maryo dhiigla la kala furtay. Waxaanan qabaa iminka reer Sool inay dee ka mid yihiin federaalka dowladda Soomaaliya oo ay Khaatumo State la baxeen oo calanka buluugga ay ku jiraan. Ma kuu muuqataa mar dambe in Somaliland iyadoo maryo dhiigla la kala furtay ay kasii mid ahaanayaan Dhulbahanta?
Horta waad salaamantiin kulligiin. Horta dhibaatada taagan oo dadka maarata, horta dhibaato xoog laa jirta. Dhibaatada xoog la jirta waxa weeye 30, quite 30 sannadood ba horta dadka waxaa dhibaato lagu hayay. Ictiraaf baa jira, waa layna aqbalaya. Problemkaas waxa weeye si loo suuliyo way adag tahay horta, because 10 years cunugii jiray, ilmihii jiray maalintii 91 ka dhashay ilaa hadda.